بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada Durdur Media, maalin wanaagsan. Waxaana la jooga Nuux oo ka mid ah dadka baahiyada gaarka ah qabo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka share gareeyaan oo ay like saaraan, saaxiibo badanna la gaarsiiyo. Nuux wuxuu doonayaa in lasoo saacido, qof walba wixii uu ku saaciday kara inuu ku saacideeyo, in lasoo garab istaago, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Soo dhawow, Nuux.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaaray Durdur Media. Waa Ramadaan kariim. Muslimiinta oo dhan waxaan rabaa dalka iyo dibadda kuwa joogo in ay soo caawiyaan. Ramadaanka faligiis ay ugu soo caawiyaan, in shaqa lay abuuraan rabaa. Rajooyinkayga Ilaahay makuu danaade in oo maalin meeshii aan sii joogo inaan kasii tagaan rabaa hadduu Ilaahay ogolaado. Taasna waxaan ka heli karaa walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah kuwa dalka iyo dibadda joogo. Maalin walba macnaa wax isii qof lama dhihi karo, laakiin qofka haddii mar waxaan hool dhoo uu ku shaqeysa la dhoo, wax waaye wax waa usaa qabsanaayo. Marka waxaan rabaa in laysoo caawiyo, laysoo ogaado meeshaan uga baxayo.
Aye, ee lambarkaada meeqo?
Furaha waa 875 33 50.
Ku celi.
Furaha 875 33 50.
Nuux, lacagtaan waa $20. Waxay qayb ka tahay $100 oo ay Umayoni soo dhiibatay oo ugu talagashay in loo sadaqeeyo, maadaama aday dadka baayada gaarka ah qaba aad tahay. Gacantaada midig soo dhiib, Nuux. Waatan $20-ka. U duceey Umayonis in Ilaahay muraadkeeda sahlo, in Ilaahay cadowga ka qabto.
Maasha Allah, Umu Yunis waa u duceynaa aakhir iyo adduun, Ilaah khayr asiiyo.
Aamiin.
Lacagtan ay siisay meeshii ay kasoo bixisay Ilaah soo badiyo.
Aamiin.
Saan waa laga rabaa dad badan oo muslimiin inay saan walaalahooda muslimiinta ee dhibaataysan ay u taageeraan. Kudaysi dad kale inay soo daysadaan waa sugaynaa insha Allah. Khayr badan aan u rajeynaa aakhir iyo adduunya.
Waa gartay. Wax kale oo cusleed ma jirta?
Wax kaloo codsigu wuu iska badan yahay. Waa rajada bini aadamka ma dhammaata, balse hadda rajadayga ugu weyn waxay tahay in shaqa lee soo abuuro, walaalaha muxsiniinta muslimiinta shaqa inay soo abuuraan ha isku soo dayaan oo Ilaahay idinkiis idinkaanayo.
Nuux, waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa jira dad badan oo doonaya sadaqada inay baxsadaan. Adiga maadaama aad ka mid tahay dadka baahiyada gaarka ah qabo, wax si khaas ah aad ugu baahan tahay oo codsaleen ma jirta?
Waa jira, haa. Wax si qaas aan ugu baahanahay oon codsanayo waxaa ka mid ah maanta gaadiid aniga aan ku shaqaysto inaan helo waa rabaa. Hoy ma qabo.
Xaasi caruur ma leedahay?
Xaasi caruur waa leeyahay. Ijaaraan deganahay, mana shaqeeyo. In hoy haddii le oon heli karana, hoy qof ii gado ii dhisa haddii aan helayna waa rabaa. Gaadiid oon ku shaqaysto haddii aan helayo waa rabaa. Dukaan qof ii furo oo markaas aan ku shaqaysto waa rabaa. Rajooyinkeyga waa kaasa.
Waa tahay. Ee daawadayaal, waxaa rajeynayaa in walaalkeena Nuux aad soo garab istaagi doontaan.
Aayadaha Qur-aanka kariimkana ku dhamaystira.
Aayadaha Qur-aanka kariimka ayuu noogu soo xirayaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Sadaqa Allahu alcadiim.